Meel lagaa dul riday markaa?
Ma iga ridana dee, bastooladda waa tii madax laiga qabtay ee laigu yiri ilaa ilaa gabadha furso ma hayn.
Yaa ku odhanaya markaa?
Wuxuu ahaa nin oo maaragtay da'da ka weynad iyada.
Walaalkeed?
Qabay.
Mas walaasheed buu qabay?
Walaasheed buu qabay.
Waay.
Marka isku reerna way ahaayeenoo walaalkeedna wuu la socday waqtigaas. Marka niyaho waxaa dhacday, adiga qisadaas horta in badan waan kasoo sheekeyay, inaan mar labaad ku laabto ma rabi, laakiin waa dul marayaa. Taas horta igu xanuun badnayd, qofka wada joogteen oo dee isku faraxsaneedeen oo habiga isku aheedeen, haddana aad maaragtay surprise igu noqotay in maaragtay lagu dhaho bastoolada waxa laga qabto, lagu dhaho ilaa ilaa fur.
Iyadoo markaa ma ku taageertay arrinkaa?
Haa, waxay ku taageeraysa iyadoo buug iyo qalin watay soo gashay.
Oo warqad doonaysa?
Buug iyo qalin iyadoo watay soo gashay warqadda.
Horta warqadda in loo qoro.
Haa.
Haye.
Marka dee horta maalinkaas waxaan ku hadlay waan garan waayey anigu. Maaragtay waxaan ku iri dhowr maaragtay waxaan dhowr maaragtay waxaan iri bal yara barbaadho oo xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray. Waxaan is iri bal xal ha lagu raadiyo. Xal ba waxay raggan taagan yihiin ba niyo, waxaan kuu sheegnaa xal ma jirto niyo, wax xal la dhaho oo ilaa abuurta male.
Ee ilowba ilow warqadda dhig.
Ilaaba ilaaba warqadda noo dhig. Waxaa iri waayahay, waan dhigaya, dhima lahane, iyada raalli makata, waayo anugu kalsooni buuxda aan isku qabay. Mar xataa waxaa dhacday markaan soo socday, marka uu ninka hubka meesha kasoo qaadanayay, xoogaa waa yara shakiyey. Waxaa isiri shirqool baa jira, waan yara shakiyey, biniaadan baa moogta. Waxaan damcay inaan waan soo degay, iyadaan ku yiri maxaa jira, waxbaan yara dareemay moogtahay. Markaasuu igu tiri soo adiga igu yiri waan isla dhimanaynaa, maxay tahay kalsooni darada ana igu qabtid?
Qori baana markaa lagu soo qaato, waad arkaysaa.
Hubba baa lii wataaba.
Haye.
Ninka meesha meel ciidan buu galay, bastoolad buu soo qaatay, waan ujeedaa inuu bastoolad wato. Markaan soo degan yar maxaa dhacay? Se igu tiri hal meel baan ku wada dhimananaa, soo maan isku ogeynaa? Dee anaaba kula socdee, xabsida ku haysa maxay tahay wiilwarka waay.
baqaysaa?
Ani marka xoogaa kalsooni baa yara gasho, waxaan isiri waxaas waxba kama jiraan, isla dhiirigeliyey.
Hadhow marka miyaa la isku kaa bedelay markaa tiri
Marka aniga tuhun baa igalay moogtahay, tuhun baa igu jira. Waxaan isiri maxaa talo, maxaa qaldan? Isla markii markaa wiil markaa hargeelaa la dhahaa, saaxiibaan nahay, waa wiil aan maadeernay weyaan. Waxaa dhacday magaalada isaan ka aqaana, saaxiib waa reer Nairobi aan islahayn, isagana magaaladu joogaa. Lambarkiisaan waxay iga qaban waaye. Markuu iga qaban waaye waxaan damcay message baan qoray. Waxaan ku iran yahow arrintii faamilkii gabadhii maaragtay isuka la raadinay, tiin la raadinay caqabad ka jirtay, faamilkii baan maaragtay u soconaay, lacalla haddii wax igu dhacaan Iga warhay.
iga warhay. Haye.
Ana markaa tuhun baa igu jira mogta, waa cabsi, warwar baa igu jira.
Waa dee arrinka oo dhan baa wada bilow ah markaa.
Haa, iyadiina waan u cabsanaya. Waxaan is leeyahay dee meel cidlaa kagama tegi kartid, naftu way siin lahada inaan iyada ka tago. Waxaan is leeyahay haddaad
Oo dee kelmaddii waxaad marba xasuusanaysaa lagu leeyahay inaan isla dhimanayna miyaadan ogeyn.
Anna Waxna waan dareensanaa, hubkii waan u jeedaa, iyadiina waan u warwaraya. Waxaan is leeyahay haddaad yani maanta cidla uga dhaqaaqid, waa qofkaad jecleeda beri ka meelanba iyada la dhibaateeyaa, hal meel ku wada dhinta baa igu jirta aniga. Marka waxaan ku yiri waa intaasaa jirtee ee la soco argelow. Fariintii buu arkay bes. Aniga marka sidan xaafaddii ku tagnay, Google baa wataa laba xaafadda, sharaab iyo xalwad iyo buskud baa la diyaariyey. Qofka waxaa maqlaya markii maaragtay la dilayo fursad baa la siiyaa, calooshaa la la bixiya amaleynaa maalinkaas. Marka adi waxaa dhacday niyo waxyaanu markuu ugu daalinay, bistoolada madax laga qabto ligu ilaa ilaa afar. Ana waxaa yidhi marka waayahay waan furayaa, gabadhi baraale bay ka tahay, ilaa qofkii ilaahay waan kula dhimanayaa, haddii aayar iska furo waxay noqonaysaa nin غeyr mas-uul baad noqonaysaa mugta. Marka waxaa iri bal iyadaan ka hobsado, waxaan iyada kala mid tahay iyo inay waxba ka jirin. Iyadii baa dee iyada warqad wata soo gashay, hay sacdii, maxaa ka jira waxaas?
Haye.
Okay, ninkan Miss Unsi intay kala tageen ilaa haatan mar kasta wuxuu ka hadlaa ama wuxuu sheegaa bistooladaas madax laga qabtay. Arrinta bistooladan ama arrinta Miss Unsi, Caftaaxow saaxib, kama dhamaatay miya? Waraysyadii uu bixinayay, waraysigan ninkan ugu fiican yahay oo wax kasto si khatar uga hadlayay.
Mar waxaas dhahay ninkaas, ninka bistoolad soo qaatay ee dulanka ku sameeyey ee reerkaa buri, gabadha walaalkeed la dhashay ma ahan Cabdifataax. Ninka bistoolad madaxa u qabtay Miss Unsi lama dhalanin ee laakiin waa Miss Unsi dumaashigeed. Soo marka haddii ay dhacday Soomaali laguma laandheereyso, macnaha laguma kala laandheereysano. Muxuu intuu askar u kaxaysto ninkaas u xiri waayey haddii uu run sheegaya Iftaax? Waxyaala maskiinnima iyo wareysi iyo meel laga hadlay iyo waxaas ma qurux badna, mogtahay? Xitaa samid cadil wey sometimes. Hadda Caftaaxow, waxaa micnaha nooga sheekeynaysaa in adigu gabadha Miss Unsi lehda ee micnaha ku qiyaantay. Taa micnaheeda waxa weeyaan adigu Miss Unsi wax kastoo samey ay dhehaysay ambaa sameynaysay, kalsooni baa gashay markay tiri soo ilmo dhimanaysid. Soo micnaha gabar ka aqli badan baa ku heshay, that's it, nothing else. So marka urniyaho maadaama laga aqli badiyey oo haddana sidaa lagula dhaqmay, gabadhaas ka landhere oo micnaha ka hadalkeeda iyo waxaas waa hooyo, xiriirkeena ma dhammaanayo, ilma adigu aa dhashay bay dhashay. Soo marka iskaga landhere, Ilaahay gabdho waa badiyey. Weliba Miss Unsi waxaa weeyaan waa gabar dumaashadii kuma talax tegiye, qof micnaha normal oo caadi ah oo caafimaad qabo 100% dhamaystiran maahan. Hadalkaas qadaf baa igu noqdo, meesha la geyna hala geeya hadalkaas, laakiin wax xaqiiqa dhaba waaye. Gabadhaas qofkii muuqaalada daawaday, waxyaalaha ay ka hadasho iyo qofka saxda ay tahay, kolley dadka garanayaan way aqaanaan. Soo marka Caftaaxow, kiis gabadhaas xirniyo oo next time haddii lagu wareysto Miss Unsi iyo reerkaada horaa ka sheekeynin. Maalin dhexdaasa wiilka ka hadlayo, inta badan waxaa waaye qaybta commentada akhrinayo waa anigaa la haystay. Waxaa lagu dhahay, "War maxaa adigu ninkaas ka rabtaa niyo? Waa nin walaalka ah, wiilkaas waa neceb tahay, waxaa weeyaan gabadhaasaa la jirta markasta niyo, ninkaas dhibaatadiisa micnaha ku faraxsan tahay." Intaas waa been, waxba kama jiraan. Miss Unsi iyo Caftaax, Caftaax karash ahaan waa is aqaanaa, nin wanaagsan weeye, laakiin dulmiga loo geystay baan necbahay inuu kasii sheekeeyo, dhibaatadiisa inuu ka sheekeeyo mar nin jabkiisa inuu ka sheekeeyo ma rabi. So marka that's why ninkaas markaas u eedeeyo ee ma ahan neceb isla markaa ninka anigu aan necbahay. Si kastoo ahaataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.